Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamuud. Casharkan waxaynu ku qaadanay 10-kaas ereyga meesha noo saaran. Ereyga koowaad waa thrive. Thrive waa to grow ama to develop, wax inay koraan ama ay horumar gaaraan. Yes, to grow ama to develop. Xitaa guul qofka markuu gaaro, to be successful, xitaa thrive waa la yidhahdaa. Waxay isku micno yihiin prosper ama succeed. Yes, for example, he thrived in his field. Yes, wuxuu ku guuleystay yacni fieldigiis ama wuxuu horumar badan ka gaaray fieldigiis. Marka thrive qaabkaasaa loo isticmaalaa, qofkii inuu koro, inuu horumar sameeyo ama inuu guul gaaro, inta waa u isticmaali kartaa. Thumb. Thumb waa suulka caadiga. Faraha gacanta English waxaa lagu yidhaahdaa fingers, suulkan waxaa lagu yidhahdaa thumb. Thumb, thumbs up waa qofka markii maxay ahayd aad leedahay, yani qofka wax fiican baa samaysa, thumbs up. Taas ayadana waa la isticmaalaa. Marka thumb qaabkaasaa loo isticmaalaa. Tip. Tip laba micno way leedahay. Okay, tip waxay leedahay talo, qofkii inaad tala siis. Give me tips on how to learn the English language. Waxaa talooyin iga siisa qaabkan luuqadda ku baran lahaa. Tip qaabkaas waa u isticmaali kartaa. Tip waxaa kaloo loo isticmaalaa marka maqaayadda la joogo, lacagta yar ee aad siinaysa waiterga ee aad leedahay "Thank you for working for me", yacni waa ku mahadsantahay sida fiican aad iisoo dhaweysay, $5-tan adiga iskale. Yani cuntada waa $10, $5 asaga dheerina waa siisa. Taasa waxaa la yidhahdaa tip. Yes, bakshiishka yar ee aad dadka kabalyeriga siinaysa, tip ayadana waa loo isticmaalaa. Yes. Toast. Toast waxaa waaye dubitaan. Rootiga markii inta la jarjaro la dudubaya waxaa la yidhahdaa toast. You toast it by heating. Yes, toast waxaa la yidhahdaa qofka, for example, inta badan annaga khamriga ma cabno, laakiin gaalada markay khamriga cabaan, qof baa guul gaarayo, "Let us toast, let us raise a glass and toast for our friend for his success." Galaaskoodii soo qaadanayaan and then nin walba hal koob uu qac ka siinaa. Taasna toastdaasna waa la yidhahdaa, yacni u dabaaldegid qof saaxiibka ah. Yes, ama wax guulaad gaarta. Marka toast inta badan hadda annaga maadaama aanan khamriga waxyaalahaas cabin, waxaan u isticmaalnaa dubitaanka, grilling bread, rootiga inta badan marka la dubaya toast la yidhahdaa. Token. Token waxaa waayo abaalmarin yaroo qofka aad siinaysid. Yes, the small gift that you give to someone, token waa la yidhahdaa. Token waxaa kaloo loo isticmaalaa calaamad, sign. Sign, yes, calaamadna waa loo isticmaalaa. Marka token giftiga yara qofka aad siinaysa waa dhigi kartaa, calaamad ahaana waa u isticmaali kartaa. Yes, for example, she gave him a ring as a token of her love. She gave him a ring, fargashi bay siisay, as a token of her love, yani as a gift for her love, abaalmarin ay jaceylka u qabto keliya waxay u abaalmarisa. Yes, caddayn ahaan oo sign iyo symbol waa loo isticmaali karaa. Toll. Toll waxaa la yidhahdaa, okay, lacagta yarta, for example, hadda gaariyaasha Nairobi markay wadada saaran yihiin waxay maraan super highwayga, lacag yaray bixiyaan. Taasaa la yidhahdaa toll. Yani that small money that you give to the authority because you use the road or the bridge. Wadada isticmaashay ama laamiga isticmaashay ama waxaa isticmaashay buundada, lacagta yaray bixinaysid, toll waa la yidhahdaa. Toll, that's how we call adi, yani charge camal waa the small money that you pay by using the road or the bridge. Toll qaabkaasaa loo isticmaalaa. Trace. Trace waa raad. Raad yani wax baa dhacay, tusaale dembi ama fal baa dhacay, raadkeedaa la raadinaa. Qofkii walxaa sameeya, cadaymi, investigation, waxyaalahaas la sameynaa, cadayni wax baa la raadinaa. Taas waxaa la yidhahdaa trace. For example, the police found no trace of the missing child. Booliiska maanu helin wax raad ah oo ku saabsan canugii lumay ama canugii la waayay. Marka trace qaabkaasaa loo isticmaala. Track. Track waa wado. Wadada caadiga ah ayaa waxaa la yidhahdaa track. Track. A path, wadana waa la yidhahdaa path ama a trail, labada waa la dhahaa. Yes, marka track qaabkaasaa loo isticmaalaa. They use GPS to track the stolen car. Track iyadan waxaa loo isticmaala raadin, waxayna raadisid. Yes, they are tracking that car, gaarigaas bay raadinayaan ama ku daba joogaan. They are tracking the stolen phone, taleefankaasi raadinayaan. Labada waa u isticmaali kartaa. Marka wado waa u isticmaali kartaa, this is a long track, tani waa wado dheer. Track waxaa kaloo isticmaali kartaa raadin ama yani daba joog, waxayna raadis taleefan lumay, gaari lumay. We are tracking the stolen phone, waxaynu raadinaynaa ama dabagalaynaa gaariga lumo. Tranquil ama tranquility waxaa la yidhahdaa deganaan. Tusaale, dadka taajiriinta inta badan waxay jecel yihiin inay magaalada duurkooda ay degaan, meel bilaa buuqa, bilaa qayla ah, kaliya the birds are chirping, shimbiraha codkooduna maqlaysid, Environmentiga noocaas waxaa la yidhahdaa tranquil. Tranquility waa dhihi kartaa adjective markeed. Tranquil marka environmentigaas degan, aamusan, bilaa buuqa ah, nabadda ah ayaa la yidhahdaa tranquil. Peaceful bay isku micno yihiin. Intaa erey kale waxaa jira aada Englishka loogu isticmaalo, waxaa la yidhahdaa serene. For example, qofka wuxuu leeyahay, "This is a serene environment." Kani waa deegaan degan, environment degan. Tranquil environment, environment degan. Labadaba you can use them interchangeably, waa isku bedbedeli kartaa. Trek. Trek waxaa la yidhahdaa safar aada u dheer, aadna u dhibaato badan. Inta badan safarka lugta la yidhahdaa trek. Soomaalida xitaa aad u isticmaashaa, hebel iyo heblaayo trek dheer ay soo galeen, qaabkaasaa loo isticmaalaa trek. Marka long and difficult journey ayaa loo isticmaalaa trek. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a good day. Bye bye.